Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Soo dhaweynayaa oo inoo furi doona shirka maayarka degmada Cabdinaasir Cabdisalaam Ibraahim fayatafadal kusoo.
Waxaan leeyahay degmada Oog ku soo dhowaada. Waxa weeye waa degmadiinnii, waa degmo ka duwan degmooyinka gobolka Saraar, waa degmada uu Kulmiye ugu taageerada badan yahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadan, waa adigoo og sida ay Kulmiye u taageersan tahay. Ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa adiga iyo madaxdaada hoggaaminayso. Waxaan ka yar cudurdaarayaa, xilli hore ayaanu guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha mustaqbalka hore ugu soo dhoweynay xalkan. Sida waanu ka duwanay, waxbaa naga dhiman, taasina waa abaaraha iyo waktiga dhacay weeye. Waxa weeye degmadu waxay tahay, waxa weeye waxay tahay waa Kulmiye, Kulmiyaa laga taageersan yahay. Ilaa 10,000 oo cod baa kaadharhkii ka qaatay, 10-kaa kunba Kulmiyay u codaynayaan, nin kastaaba maraha taago. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Oog ee kala duwan ee diyaargarowga sameeyey, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dhallinyarada, waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa u shaqayseen.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana guddoomiye ku-xigeenka degmada faleetabada.
Uu hogaaminayo. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow halkan. Waxa weeyaan waa degmada Oog. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kugu soo dhoweynaynaa. Diyaar baanu nahay inaanu kaarkii qaadanno. Haddii insha Allahu tacaala waxa weeyaan 10,000 ilaa 9,500 oo kaar baa la qaatay, 9,500-ba waa Kulmiye. Marka waxaan leeyahay fale tafadal guddoomiye, adigii waqtiga balaan kula socdaa. Wabilaahi tawfiiq.
Kusoo dhaweynayaa iminkana xagga degmada ayaan ka wadayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Cabdisalaam, muxuu ahaa, Maxamed Daroor, Maxamed Daroor.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay degmada Oog wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Wafdida ballaadhan uu hogaaminayo aad iyo aad iyo aad iyo aad si mugle oo aad iyo aad u qiimo gala oo aan loo kala hadhin dadweynaha ku nool degmada Oog ayaannu idiin soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo gabco furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baannu idin leenahay wafdiduu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Sida loo yahay degmadan Oog waxay leedahay calaamad ama sumad bay leedahay ay ku suntan tahay oo ay sooyaalka taariikhda ugu jira oo ay ku ahayd Kulmiye, haddana sidii ayay tahay baannu idin leenahay. Mar hadduu maanta musharaxii madaxweynaha nala joogay iyo golihii wasiirada hogaaminaya ee xukuumaddu labaduba, waxaannu halkan uga gudbinaynaa cabadka aanu qabno haddaanu nahay reer Oog oo aanu ku midaysanahayna halkaanu uga sheegaynaa. Waxaannu jecelnaynaa inayna ajiibaan. Degmadayadu waxaannu aad iyo aad uga dayacannahay, ma lihin gaadhigii qashinka, ma lihin ambalaas, ma lihin maxkamad, ma lihin gurigii degmada, ma lihin. Waxaannu aad iyo aad u jecel lahay codsiga iyagaa maanta iyo cabadka iyagaa maantana musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiya waftida hogaaminaya inay wax ka qaban doonto, il hoose aad ugu eegi doonto.
Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baanu dii salaamaynaa. Saddex qodob baan anigu ka hadlayaa, saddex qodob. Saddexdaa qodob mid waa taageero reer Ooga. Reer Oog waa wada dhan yihiin, halkan waa ku dhan yihiin, xisbiga Kulmiyena waa wada yihiin. Taageero mug iyo lixaadle ayay u muujinayaan xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha. Midna waxa weeye guddoomiyaha sharaxan ee xisbiga Kulmiye. Waxa weeye annagu waxaanu ku naallaa Somaliland, maadaama gobolka Sool uu yahay xuduud, waxaanu doonaynaa nin dee difaaca iyo borogaraamada adag. Markaa dooran mayno kolley nin dee go'aankiisu yar debicsan yahay, dadku waa la isxantaa.
Waxaanu doonaynaa nin yidhaahda sidaasay soconaysaa, laakiin hebelow maxay kula tahay nin yidhaahda looma baahna maanta. Waxaan kaloo halkan sheegayaa in degmadu dhan tahay maanta oo xisbiga Kulmiye quwaddeedii ay wada saysay. Haddeera hadalku wafdidu in badan bay taraag ahayd, hadalku ma badna, wafdida xaggeedaynu dhaqaaqaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gudoomiye Mustafe Xudur oo ahaa nin qaali oo siyaasi ah oo xisbiga Wadani oo haddeera ah xisbiga Kulmiye u soo diga rogtay.
Iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Oog oo aan noo kala hadhin, si weyn oo mug iyo milgalena noo soo dhoweeyey. Walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kelmadda digarogasho ma jecliyo, way badatay. Aad iyo aad baan kelmadda anigu u necebahay, way badatay, laga digarogtay, u digarogtay, waxaasayna qabsaday maogti. Laakiin aniga tayadu insha Allah wakhti dambe iyo madal dambe iyo goob kale ayay noqon doontaa oo xaflad ballaaran lagu dhigi doono. Laakiin iminka waxaan u soo baxnay waxay ahayduun inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta kaadh qaadashada. Marka kaadhkaas reer Oog inay wada qaataan dhammaantood ayaa looga baahan yahay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa, dee kolley waxhayntu sida la moodaya maaha ee raashinna waynoo soo socdaa, jidkugu soo jira iyo biyaba. Insha Allah wax idinka gaadhana waynu eegi doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaad noo soo dhoweyseen. Walaalayaal, dhammaantiinba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wakhti dambe ayaynu siyaasadda aad u falanqayn doonaa. Dowladdu waxa ay qabatayna waa la arkayaa, ama xisbigana uu qabtay waa la arkayaa. Wax kastana muu qaban, laakiin waxaa la gaari doonaa inta ka dhiman in lagu daro mustaqbalka dhow. Waad mahadsantihiin. Idinka doonayaa oo aad laydinka doonayaa sidii degmadaydii Xaaji Saalax loogu soo dhoweeyey si la mida.
Aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aa u soo dhoweyseen wafdida. Waxaan ka cudur daaranayaa, dadku aad bay u jecel yihiin inay hadlaan, waktiguna aad buu u yar yahay. Waxa weeyaan waxaan ku soo dhowaynayaa iminka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Nuur Qaasin Qodax.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iigu farxada anigoo ilaa shalayto ay wafdidanu maraysay gobolkii aan ka mas-uulka ahaa, indhahooduna ay arkayeen taageerada loo hayo xisbigii awalba taageerada looga hayey gobolka Saraar. Waxaa maanta halkan Muuse ku xasuusinayaa, wuu xasuusan yahay gobolkanu inuu yahay gobolladii lixda ahaa ee laga soo dooranayey ururkii Kulmiye, gobolkii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Gobolkeenna keliya ayuu ku guulaystay oo nambar wanka ka galay, inta kale nambar tuugu ahaa. Waxaan kaloo iminka aan halkan ka xasuusinayaa gobolkanu inuu yahay gobol u haya 31,540 cod. Dhinacaana waxaynu nambar tuu ka nahay lixda gobolee waaweyn mooyaane, Gabilay baynu ku xignaa. Waxaa kaloo aan halkan idinku sheegayaa goobtan madaxweynaha mustaqbalka Muuse Bixi, waxaan leeyahay halkan iminka aan joogno gobolka iyagii Sool waa tii Saraar iyo Sool laga kala dhigay. Oog waxay ku taallaa xadka la kala badha annaga iyo Ceer Laascaanood. Shacabka yagu waxay kula garab taagan yihiin taageero. Annagu ma naqaano gobol ahaan, waad aragteen gobol walba waxaa laga leeyahay maantana xisbigii Waddani baan galay, maantana kalaan galay, maantana waan soo noqday, maantana meel baan qabtay. Weli muraayad kumaydaan arag weli dad le gobolka Saraar baanu nahayoo waanu digaroganay, waa soo noqonnay, waa sii noqonnay, waa soo socodkaa ma nihin. Halkii lagu bilaabay Kulmiye ayaanu taaganay annagu. Waxaa ii sharafa oo ii quruxa mar haddii ilaa shalayto gobolkeenna marti lagu ahaa, maantana laga sii gudbayo, la qabanayo gobolkii aynu ka tirsanaan jirnay ee Sool iyo Laascaanood, inaynu sharaf ku sii gaadhsiinno Laascaanood. Waxaa keliya ee maanta dardaarankeennu noqonaya waar kaarkeennii aan qaadanno. Muuse uma hiilin karro, inana isuma hiilin karro. Haddii cid kale ay maanta inaga cod badato, isuma inaan hiilin, Muusena uma inaan hiilinoo. Waar xisbigeennii Kulmiye eenu dhidibada u taagnay ee aan idin xasuusinayo inaynu nahay gobolkii keliya nambar wanka ururka ka soo saaray, yaa wax allaaliya waxaynu u qabannay ma jirto haddaynaan kaarka qaadan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan siinayaa haddeerna wasiirka Maxamuud Xaashi Cabdi, falyatafadal.
Waxaannu nahay socoto wafdi idinku soo beegmay oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada socdaalka wafdigu waxay salka ku haystaa wacyigelinta iyo baraarujinta diiwaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Olole iminka uma soconno, ololuhu wuu iska iman doonaa. Doorashadii waxaa inooga hadhay wakhti gaaban, wakhti gaaban qarkeedaynu saarannahay. Olole maanta ma wadno, ololuhu wuu iska iman doonaa. Kulmiyana wuxuu golaha la iman doonaa minhaaj iska dhammaystiran oo aan cidina dafiri karayn. Maanta waxaannu wadnaa waxa weeye inaannu dadweynaha Somaliland guud ahaanba meel ay joogaan iyo xere ay ku jiraanba aannu ku dhiiri gelinno inay qaataan kaadhkii ay isdiiwaangelintooda. Waa muhiim, saamayn bay ku leedahay noloshooda, dhaqaalahooda, nabadgelyada bulshada, dhammaanba kaadhkaasi saamayn buu ku leeyahay, faa'iido badan buu bulshada u leeyahay. Degaankii aan kaadhka qaadani wuxuu waayi doonaa xuquuq badan oo uu leeyahay, xaqa dhaqaalaha iyo xaqa waxbarashada iyo xaqa nolosha, wax badan ayuu waayi doonaa oo hadhow isku ciilkaambiyo. Waa fursad muhiima inuu muwaadinku ka faa'iidaysto. Waa la dadaalay, dhammaan shacbiga Somaliland way dadaaleen. Maanta ma jiro qof laba kaadh lihi, qof waliba hal kaadh buu leeyahay. Diiwaangelin nadiifa baynu samaynay, doorasho nadiifana waynu samaynaynaa. Waxaannu ku boorinaynaa dadweynaha reer Oog inay qaataan kaadhkaas. Qof walba waraaq baa la siiyey markii la diiwaangelinayey, magaciisoo afar ku qoran tahay, afaran, telefoonkiisu ku qoran yahay. Warqaddaasuu la tegayaa goobta kaadharka lagu hayo. Haddii ay warqaddu ka lunto, waxba kaadhkiisa waayi maayo. Wuxuu leeyahay khiyaaro kale oo barbar yaalla. Waa maxay khiyaaradaasi? Inuu ogaado muwaadinku weeye, muwaadinka codbixiyihii waa inuu ogaado hadday warqaddu ka lunto. Ma adka, waxaa lagaa doonayaa magacaaga oo afran inaad garanayso, waxaa lagaa doonayaa telefoonkaaga inaad garanayso, sawirkaagana waa la eegayaa, kaadhkaaga farta lagaa saaraya. Kaadhkaaga markaad qaadatay waxaa kula gudboon inaad xafiddo. Hadduu kaa lumo codayn kari maysid. Maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaadhka waad helaysaa, laakiin berrito heli maysid. Kaadhkaaga qof waliba waa inuu kaadhkiisa ilaashadaa. 5 cisho ayaa laga diiwaangeli, ayaa laga qaadanayaa muxuu ahayey goobahan degmada Caynaba ay hoos yimaado, marka laga tago magaalo madaxda Caynaba. Waa muhiim macluumaadka inuu qofku u fahamsanaado. Shantaasi markay dhammaatana waxaa lagu celinayaa kaadhadhkii magaalo madaxda degmada Caynaba ama gobolka Saraar. Waxaa lagu hayn doonaa 14 cisho, halkaasaa dhammaan laga qaadan doonaa. Waa muddo ku dhow 3 wiig, qofna ma waayi karo. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Oog, qaata kaadhkiinna oo xafida. Halkani waa dhab, waxay ka mid ahayd goobihii xisbiga Kulmiye looga codayn jiray. Ma aaminsanin in uu lumiyey taageeradii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan. Waa xisbi qaranka Somaliland oo dhan ka kooban, gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ee dalkee waaweyn afar buu isagoo mucaarada aqlabiyadda haysan jiray. Maantana waa xisbiga talada dalka haya, lixda gobolba wuu haystaa. Dharaar dhowbay insha Allahu muuqan doontaa. Waa xisbi mabaadi' ku dhisan. Xubnaha haldoorkiisu xil kuma dhisma, xilla kuma ururaan. Waxaa gadaashayda fadhiya laba wasiir maaliye oo iskala beddelay, waxaa fadhiya laba wasiir daakhiliye oo midna xilka hayo midna ka tegey, iyo laba wasiir maaliye oo wasiirada maaliyadda Somaliland ahaa oo maanta aan ahayn. Waxay taasi muujinaysaa guradaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee qoorweyntiisu ay fadhido. Waxa raggaa kulmiyey dee xil maaha, xoolana ma aha, xurmo kalena maahee, waxa weeye waa aragti siyaasadeed oo fog. Kulmiye waa kaa shalay taageerayseen.
Maantana waa kaa taageeri doontaa. Soo Kulmiye ma tiidin? Khayr baan idiin rajaynayaa, kaadhkana qaata. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oog arooryo wanaagsan. Waannu idinku soo kalahnay. Dadkuna marka ay diyaargaroobayaan kalahaaddu waa ku dhib, haddana waad ka soo baxdeen soo dhowayntii oo salaadaa hore guryihii waa ka soo baxdeen, oo waxaa laga yaabaa xaafaday qaar inaan lagaba quraacan oo ilaa xalay shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa taa. Mahadnaqa kadib waxaan u soconnay kaar qaadashada. Intii laga odhan lahaana Maxamuud baa yidhi ninkii ugu horreeyey. Aniga waxaa i hadhay keliya halkan waxaa fadhiya odayaashii qaranka Somaliland oo ah dadka tiirarka waaweyn ee Somaliland lagu dhisay ama wax ka dhisay ka mid ah, oo u soo baxay maantana miisaanka ay leedahay kaar qaadashada oo ah daldhisid iyo hoggaankii dalka inaan dhisno. Raggaasoo u soo kacay baan doonayaa inaan iskiin baro mid mid, waayo wakhti aan ay wada hadlaana maaragtaa ka gaari mayno. Markaan ka bilaabo halkaa, waxaa bidixda wixigaa waa Cabdulaahi Bakayle, mujaahid salama bidaar weyn leh. Halkaa waxaa ku xigaa Cabdi Qaawe oo malaa baacbisirka lagu yaqaanaye hadda u soo tafaxaytay kaar qaadashada iyo xisbiga. Waxaa ku xiga Ambaasar Axmed Cigaal, Axmed Xasan Cigaal, ambaasarkii Somaliland u joogay Shayne, iminkana ah odayaasha aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta dalkaba ah, kana soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Halkaa waxaa ku xiga haade isaga ambasadar Cawi oo ah raggii halganka Somaliland bilaabay 1961-kii, inqilaabkii Xasankayda in lasoo dhiciyo raggii ku jiray, maanta dhowrka qof ee ka noola, wasiirkii maaliyaddii horena ah, qoraaga weyn ee bugaagta caalamku akhriya Somaliland qora, ambasadar Cawar. Ilaahay cimrigiisa caafimaadna ha siiyo. Dadka taariikhda Somaliland qora weeyey. Halkaa waxaa fadhiya Cabdikariim Xinif, isaga idiin sheegi maayo, isaga waxba cidloo sheegi maayo. Kulmiye iyo Cabdikariim Xinif mar un bay dee wada bilaabeen, intii uu soo maraya way soo marayay. Halkaa waxaa jooga Suldaan Maxamed Xasan Barre, suldaankii nabadda ee daadku qaaday ee qaranka Soomaalida, odayaashii ilaa bilowgii, ilaa esran bilowgeedii aabihii isagoo suldaana qaranka wax ka dhisay oo hawsha halkeedii ka haya. Oog buu soo socday dagaalkii Oog buu soo socday maalintii daadku qaaday, erge nabadeed buu ku shahiday kanada. Hawshii aabihii uu ka wadaa Suldaan Maxamedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ku xiga Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaaba yaqaano, waa wasiir maaliye hore, waa ninkaanu igula tartamay murashaxnimada ee igilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maraaya xisbiga Kulmiya iga dhiciyeen, waar iska daa, iska daa, kaa daawaya. Waxay ka mid tahay siyaasadda Kulmiye ee aan cid kale lahayn iyo xisbiyo kale ee xisbiyada kale ku burburaan. Ninkii intaa galay layidhi joog adiguba u daa, inuu idhaha waan u daaye, waana tuukana waan ku qaadaya, waa la ordayaa. Waa kaa maanta labadaas isku daray, waan u daayey, Kulmiyahayga baan dhisayaa, kii soo baxaa waa kii kale. Waa ku mahadsan yihi Mustafa Xuduroo dad badan laga yaaba inay yidhahdaan maanta Mustafana goormu tegey. Aasaasaashii Waddani weeye, raggii la bilaabay ee la maalgeliye weeye. Waa nin u socday qarannimada Somaliland. Markuu arkay fishankeeda wuxuu goostay inaanay halkaa dad Somaliland ku jirin oo lagu daalay. Saasuu Kulmiye ku yimid. Xaaji Saalax maalintii Kulmiye marayeena wixii ka dhacay waa arkayseen, waa ninkii dagaalkaa galay. Cali Waran Cadyeeli waxyeelisi, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa noo sharafa oo Kulmiye aanu baraynaa xisbiyada kale oo dadkiinan isu laaya xisbi xisbiga sutura aanu baraynaa oo aanu u sheegaynaa inay siyaasadu tahay wadajir iyo mabda ee aanay ahayn xil iyo hebel hebel ku tuur. Waxaa isag fadhiya Waran Cadde iyo Faratoon oo labadii wasiire shalay isu wareejiyey ah, oo isku mid ah, oo xisbigii isla dhisaaya, oo xafiiskii isla dhahay, oo hawshii wada haya. Cali Waran Cadde aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa ku xiga wasiirkii wasiiru dowlaha caafimaadka Galaal.
Isaga waa macruuf dee reer Galaal marka la dhaho waa wada abwaan, waa wada wadaniyiin, waa nin Ingiriisku koray. Haddana haddaynu mikrofoonka dhowna ilaa caawa gabyaaye. Reer Galaal sidooda u daa iyaga horaan dhaafaya. Waxaa ku xigaa waa ninka wasiirkii daakhiliga Farato Yaasiin deysirtaagooda gabantay meelaa magaalada professor dee haaye uu gaaban yahay. Ree Ogna waxay leeyihin bal hadda wasiir daakhiliga ina tusa. Waxaa ku xigaa Maxamuud Xaashi waraab lagara macruuf waan dhaafaya. Halkan waxaa ku jira wasiir Qabyo Tire oo nin timo dheer oo timo xoogla leh oo jilicsan, waa wasiirka qorshaynta, waa dagaalyahan qabo, waa dagaalyahan. Berigii dowladaha hoose la soo saarayey xaqsoor baha waan iska soo horjeednay. Wuxuu ah raggii madaafiicda kuli lagu ridaayey, qorigiisii intaanu iminka debinnay ayuu cadowga ku ridayaa isagoo wadaniya. Waxaa ku xigaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, nin dhallinyaro ah, intii wasaaradda iyo baarlamaan ku jiraybana waxqabadkiisa in badan daawateen, maasha Allah, siyaasi dhallinyaro ah oo xilkiisa ka soo baxay. Waxaa ku xiga Mabaama dhahda Maxamed Cali Xirse, xildhibaan golaha wakiilada ah oo la magaca ay dhallinyaradu la jeclaatay ah Abama. Abama maxaa loogu bixiyey? Waa sheegayna, waa taariikh weeye. Abama isaga oo dhallinyaro ah oo aad u yar, 10 sano ka hor ayuu xildhibaan noqday. Markuu xildhibaan deg deg u noqday ayuu ku ortoshay iyo taay ui wallaahi tani way yar tahay, madaxweynenimadana isku qaad, kuwan ku xiga ag taagtaaganna u daahi maysid. Wuu isku kaaga soo qaaday, cirkaa intaanu u qaadnay ayaanu madax dhulka ula dhacnay. Waxaan ku hambalyaynayaa maalin qura muu xanaaqin mu odhan Kulmiya waa laygu jilciyey. Koono walbaanu ka garaacnay, dhulkaanu dhignay, isagoo dhisbili wanaagsan buu imika leeyahay Kulmiye iyo ciddii la dooray baan ku fayshanaya, mustaqbalkaan sugayaa, tababarkaasu ka soo baxay. Waxaa ku xiga mujaahid isaguna sidaa qabyo tiro timo weyn leh oo aad u timo dheer oo timo hogolo leh oo magaciisa la yidhahda Cali Gurey oo ay dhallinyarada ka saaxiib yihiin Facebooka. Marka waxaa la yaabay waa oday weyn oo bidaar leh oo ciro leh, haddana dhallinyaradu kula cartamaa Facebooka, da'dayda intaasuu dheer yahay. Waana mujaahid soo gooray, aad iyo aad mahadsan yahay. Waxaa la doonayaa in aragti dalka lagu hogaamiyo, in midayn lagu hogaamiyo, in waayo aragnimo lagu hogaamiyo, in wuxuu soo maray dad soo maray oo soo dhisay halkuu u socdana garanaya caynaankiisa qabtaan. Waxaanu u soo bandhigaynaa xisbiyada nala tartamaya, waxaanu u sheegaynaa in halkan ay joogaan haldoorkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Somaliland oo midaysan. Sababtay isugu yimaadnaa aanay wax kala ahayn, xisbina lama dagaalamayno, cidna gaarma riixayno. Somaliland oo dhan baa Kulmiya isugu timid, waana maalintii dalka aayihiisa laga talinayay. Maahmaaha baa tidhaahda inanku aabbihii maalin buu hiil uga baahan yahay. Nin waliba aabbihii maalin buu hiil uga baahan yahay, waa maalintuu hooyadii doonayo inuu u guridayo. Somaliland waxaan wadnaa ciddii aayaheeda u meelday lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mas-uuliyiin aan lagu soo koobi karayn mikiirfoon reer Soolo, waxaan u sheegaynaa inaan madaxdii qaranka, kuwii xisbiga, aan cid ka maqani jirin oo ay u socdaan si ay idinkala qayb qaataan howlaha kaadhbixinta. Waxaan doonaynaa, waxayna sugayaa Tuulo Samakaab waa la joogaa, Yagoori waa la joogaa, Laascaanood waa la joogaa. Hadal badan maanta halkan laga odhan maayo, hadal oo dhan waa inoo dambeeya. Hadalka waxaa siinaya oo ku soo dhowaynaya maayarka degmada Yagoori si uu ugu soo dhoweeyo deegaanka uu mas-uulka ka yahay.
Marka hore Wafdiga waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, nabadgelyo, xushmad iyo maqaam heer sare lagu soo dhoweeyo. Wafdi qaran ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada ayaannu idin leenahay. Ku soo dhowaada degmada Yagoori, tuulada Guumayseed oo ka tirsan oo laga soo galo. Ku soo dhowaada. Maanta shucuurta dadka deegaanka Guumayseed waad u jeeddaan, waad aragtaan, indhihiinna ayaa idiin macallin ah. Markaa waxaannu ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo. Waxa kale oo noo raaca xooga mudanayaal wafdi haddaad tihiin, waxaa halkan deggan qaxootiga ugu ballaadhan ama barakaca ugu ballaadhan ee gobolka Sool ayaa halkan deggan oo u baahan wax allaale wixii qof bili'aadana oo nool u baahan yahay ayaa halkan deggan. Waxay markaa u baahan yihiin cunto, hoy, daawo, biyo ayay u baahan yihiin. Ilaa iyo 4 bilood wax loo keenay haba yaraatee ma jirto. Dadkaasi baahi aad iyo aad iyo darxumay qabaan. Waxaad tihiin maamulkii ama dawladdii maanta wixii aad halkan ugu sidaan ama ugu ballanqaadaysaan idinka ayaa ka jawaabi doona, ka hor dhici maayo. Marka dadweynuhuna si wacan ha u dhegaystaan, wafdiduna si wacan ha ugu warranto. Idinkana qof u warrama oo deegaanka kolley waa la siinayaa hadalka, waana la soo kookoobaya, wakhtigu waa cidhiidh. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana maayarka degmada ee Laascaanood oo ilaa xalay xafladaha degmadan run ahaantii inoo suuragalay aad inoo kala shaqeeyey ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa habeen hore, ilaa xalay ina kala shaqaynayey, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Halkanay joognaa waa Guumays. Dadweynahan tirada badan ee halkan isugu soo baxay say idiin soo dhoweeyaan waa dad u heelan inay maalkooda iyo muruqooda iyo codkoodaba ay ku taageeraan xisbiga Kulmiye. Golay ishiina waad ku aragtaan marka deegaamadan Sool laga qayb loo soo jeesto, kollay codkoodu meel buu iska yaallaa. Ishi waana idin soo dhowaynaynaa, waynu suuraysan doonnaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Oday ku hadla afka deegaanka, Aadan Cabdigaas.
Marka hore ummadda meesha tuban iyo inta ku soo korodhay intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wafdiga xisbulxaafidka dalka ee qaarka dambe iyo qaarka horeba, bini'aadanka waa xundhurta meesha badhaa, waa xisbiga badha ee labadaa isu keena wey. Waannu taageeraynaa annagoo aan qaarka yaga dambena tuurayn, kaa yaga horena tuurayn. Waxaan leeyahay erey qudha: xisbulxaafidow, waannu ku soo dhowaynaynaa, waana ku dooranaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad nagaga weydaa waa Ilaahay amarkii, balse waxaan ku leeyahay maanta qaarkii hore iyo qaarkii dambeba waa ka dayacan yahay dalka halka jooga. Hooy buu rabaa, anfacuu rabaa, dawuu rabaa, wuxuu rabaa haddii Ilaahay kuu roon yahay taageero, tacliim buu rabaa. Mar haddii Ilaahay isu soo ururiyey in diintii Islaamka la baro, anigoo og inaad diin jeceshihiin, in la baro maadigii, in loo soo guntado, iskuulla loo sameeyo, in loo sameeyo waxay u baahan yihiin ee taageera. Intaa waxaan leeyahay dawladda, dadka meesha degganow, aabbahaa iyo hooyadaa kala garo, aabbahaa iyo hooyadaa kala garo. Aabbahaa shaarka ha ka bixinin, hooyadaana googaradda ha ka bixinin. Anigu warka aan leeyahay waa intaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto oo Ilaahay guusha siiyo oo uu noqdo sida uu jidadka ugu bixiyey Ee dalka ugu bixiyey, ee Laasacaanood u dhisay, ee Ceerigaabo u dhisay, ee haddii la dalkii Somaliland dhisay, wuxuu idinku leeyahay abaalgud. Waddadaad martaan buu idiin sameeyey, gocondhadaad jiidhi jirteen, cagaagaad mari jirteen, baabuurtii idinka jajabi jirtay laami bay martaa. War miyaanu mudnayn? War miyaanu mudnayn? Ambalaastan idiin taagan ee dhaawiciinna iyo maydkiinaba lagu qaadayo, war yaa idiin keenay? Waannu taageeraynaa. Ha guulaysto oo ha guulaysto oo ha guulaysto Kulmiye. Kulmiyaynu nahay. Nin kastaa ha hadlo, nin kastaa ha boodo. Waxaannu u taagannahay inaanay dawladdii Somaliland ee aannu ku qasabnay ummadda, ee xundhurteeda istaagnay, ee aannu isu hayno, inay shacbigaa caawiso, iyaguna ay codka siiyaan oo kaadhka qaataan.
Sool isagoo ka wakiila dhammaan isimadii dhaqanka Dhulbaante meelu jooga.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabka reer Daarasalaam aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkoo dhammaantiin aanu kala hadhin deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad sida aad u soo dhowaysaan magaalooyin kalena waxaa weeye runtii ay u daawan doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow baan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab gelaynaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sumal baraar kuma jiro, intaa u dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbaduna waa dambayn.
Idinku mahadnaqaynaa haddii aad reer Gumays tihiin, sida Daarasalaam haddaad tihiin, sida dhiirigelinta leh sida aannu uga hellay ee aad noo soo dhowayseen, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Halkan sida laydinku sheegay waxaannu ku maraynaa wafdi aad u ballaadhan oo ka socda xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii xukunka haysay dalka qaranka haysay ayaan halka ku maraynaa, oo hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maraya wasiirradii oo dhan, waxaa maraya xildhibaanadii, waxaa maraya qoorweyntii, waxaa maraya kuwii maamulkii xusbiga, dhammaantaya waa dhanna. Kulmiye waxayla tahay reer Gumaysooda laydiin sheegi maayo, in idinku filan waad ka ogtihiin, in idinku filan waad ka haystaan. Kulmiye waa xusbiga waxqabadka, waa xusbiga horumarka, waa xusbiga keliya aynu isku hallayn kartay maanta aynu hubno ee dalkan ka jira. Waa xusbiga keliya aad ku aamini kartaan mustaqbalkiinna. Halka kan markaan idiin sheegno ujeeddada aannu marayno waxay tahay in aannu idinku dhiirigelinno, idinku wacyigelinno oo aynu isku abaabulno sidii aynu kaadhkii waa innagii isdiiwaan gelinay. In badan oo dadka halka tubadii way isdiiwaan geliyeen, qaar badan meelo kale oo aan halka ahayn bay iska diiwaan geliyeen. Sidii aynu kaadhkii aynu ku codayn lahayn u qaadan lahayn ayaa inaannu idinku baraarujinno oo idinku wacyigelinno weeye ujeeddada halka loo yimi maanta. Wakhti kooban baynu haysannaa oo dhowr maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta bishu ay tahay 12-ka. Qof walba waxaa laga doonayaa goobtii uu iska diiwaangeliya inuu ku noqdo, inuu tago, inuu goobtaa ka doonto kaadhkii uu berrita ka maalin 2 bilood kadib uu ku codayn lahaa. Haddaba waxaa jirta in dad badan ay kaadharkii ka lumeen, waraaqdii la siiyey rasiidhka ahayd. Dad badan oo laga yaabaa inaanu haysan, si kastaba sabab kastaba ayuu haysanay. Qaar baa dad ka qaateen, qaar bay ka lumeen, qaar baa maxay to siyaalo kale iska ka jeexjeexmeen, siyaalo badan baa laga yaabaa inay u dhacday. Waxba ha ka welwelina midhkaa. Qofkii taasu ku dhacday ama uu ka lumay ama ka jeexjeexmay ama qof kale ka qaatay, waxba yuu ka welwelin. Qofku wuxuu tegayaa, qofkii isdiiwaan geliyey wuxuu tegayaa meeshii Goobtii ama xaruntii uu ka iska diiwaan geliyey. Wuxuu sheegayaa oo la weydiinayaa magaciisa, waxaa la weydiinayaa telefoon nambarkiisa haddii ay dhacday inuu ka lumay ama uu ka jeexjeexmay, magaciisa ama qofka magaceeda, telefoon nambarka iyo sawirkiisii oo ku jira kombyuutarka halkaa yaalla. Intaasunbaa la isla eegayaa. Markaad magacaaga sheegto, telefoon nambarkaagana sheegto, waa soo boodayaa, sawirkaagii baa soo boodaya, kaarhkii baa lagu siinayaa. Markaa wax kaa khasaaroobayaa ma jiro, qofowna ha ka walwalin. Sidii aynu goobaha ku tegi lahayn waynu isaga imaan doonaa, waynu isu abaabuli doonaa. Tabaabulshaynu u baahannahay, qofkii ay ku fog tahay waynu isu imaanaynaa, bal waa iskaashanaynaa. Arrintaa wax weyn baynu ka qabanayna. Intaa waxaan keliya oo raacinayaa waxa weeye, Kulmiye bilaash meel isagama socdo, afqal iyo meelna lama tago. Waa la og yahay, waa xusbigii badbaadada, waa xusbigii aad ogeydeen aafadii abaarta inagu dhacday inuu inaga badbaadiyey oo dadkeenna ka badbaadiyey. Soo run ma aha? Dadaalkii uu galay iyo halgankii uu galay, ama isagu dhaqaalihiisa ha ka keeno, ama mid dawladeed ha ka keeno, ama mid caalam ha ka doono, dadkeenni wuxuu ka dhacay xooluhu ka dhammaadeen. Waxaa u sababahaa badbaadada ay maanta badbaadeen. Waa ognahay oo xoolihii waa inaga baxeen, laakiin dadku inagama dhiman, dadkii inagama dhiman. Xooluhuna waa dib bay u soo fufi doonaan, waa iska soo bixi doonaan. Kulmiyaa shaqeeyey, Kulmiyaa sabab u ahaa. Ma filayo in xusbi kale oo maanta dadaalka intaa leeg samayn lahaa ama xanaanada intaa leeg dadkiisa u haya, dareenka intaa leeg u hayaa inuu jiro. Haddaba annagu sida aanu idhi, af khaliya meel walba lama soconno. Inaad halkan argseen mooyaane, maanta waxaannu idiin keennay ambalanstii. Muuse wuxuu yidhi haddaan dawladdu wadin ambalanstii reer Gumayseed iyo reer Yagoori iyo reer Ari Caddeeye loo geyn lahaa, tegi maayo halkaa. Waa taasoo waanu wadnaa ambalanstii. Ku faani mayno, laakiin raashin iyo biyo iyo waxaad ayaamo ku qabowdaanna waa soo wadnaa, waa imaanayaano maanta idiin imaanaya oo idin soo gaaray. Waxaannu idiin wadnaa tanaagtii biyaha lagu shubanayey, oo waxaannu idiin wadnaa baaskeeladihii dadka da'da ah, dadka waayeelay, dadka curyaamiinta ah, dadka citaalka gabay lagu wadi lahaa ama ay kaxaysan lahaayeen iyagoo xora ah oo aan cidna u baahnayn, meelahooda meeshay doonaan ay ku qaban lahaayeen.
Maasha Allah.
Maanta intaasaanu wadnaa. Waanu aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhowayseen, sida xamaasadda leh. Sidaasaannu idinka doonaynaa. Dhowr maalmood kadibna ama 2-3 maalmood kadibna waan idinku soo noqonayaa, halkanaynu ka wada hawlgelaynaa.
Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, guulayso, guulayso, guulayso.
Bismillaah. Dadka reer Daarasalaam, ila waa kii suldaanka Gudirihi, garaadka Gudirihi ha laga daayo magacii shimbirta gumayste. Dadka reer Daarasalaam eenu aroorta hore kusoo jarmaadnay ee sida laxaad kale loo soo dhoweeyey, waanu idinka mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga oo dhan. Mahadnaq kadib, hadalkii intii wasiirka daakhilgu yidhi buu ku leeyahay nuxurkiisu. Wasiirku wuxuu yidhi kaadhaka sidaa ha loo qaato, sida loo qaadanayna waa laydin sheegay. Waxaan ku darayaa ree Daarasalaamo, horta kaadharka ha ka habsaamina, qaata. Waa ku celinayaa, kaadharkaa waa muhiim oo waa maanta doorashadii dalka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa lagu soo saarayaa, iyo idinka lumina, qaata oo xajiya. Codsina saakoo kaadharka la qaybinaya xisbiyadii anaa dee malaha ugu soo horreeye. Waxaan doonayaa oon ka rajaynayaa dhammaantiin codkana siisaan oo ku hubsaan. Aad iyo aad.